الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوتي في الله، walaalayaal, waxaan soo soonnay bisha Ramadaan. In badan oo naga mid ah salaada jamaacadda ayaan ku oognay shanta salaadood. Qur-aan badan baanu akhrinay, dembigii waan iska ilaalinay, camal wanaagsan oo badan baan la nimi, sadaqo badan baan la baxnay. Bishaa Ramadaan khayr badan baa dhacay. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaanu ka faa'iidnay Ramadaan? Su-aashu waxay tahay, Ramadaan waa dhammaaday, maxaanu ka faa'iidnay? Taqwadii aan darteeda u soonnay, lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad Alle subxaana wa tacaala ka baqataan oo ka cabsataan. Ma ka helnay annaga qulubteena? Alle subxaana wa tacaala Ramadaan markuu dhammaaday, taqwadii si xaq ah oo dhab ah qalbigeenna ma ugu dhacday? Nafteenna ma barnay inaanu sabirno oo daacada aan ku sabirno Alle subxaana wa tacaala, macsida iyo xumaantana aan ka sabirno, sidaan uga sabirnay macsida iyo xumaanta bisha Ramadaan? Bacda Ramadaan quluubteenna ma barnay? Nafteenna iyo shahawaadkeena mala jihaadnay? Oo jihaadkii aan wadnay Ramadaan, Ramadaanka kadib ma sii socday mise waa dhammaaday? Xaalkeena suu yahay markuu Ramadaan dhammaaday? Iimaankaada kor ma u qaadmay oo ma dareentay inaa isbeddeshay, xagga wanaagsanna isu beddeshay, mise weli waxaad ku noqotay sidii hore aad ahayd intuu Ramadaanka dhalan, oo dembigii iyo xumaantii aad falaysoo samaynaysay ayaad ku noqotay? Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Alle subxaana wa tacaala qowm wax ku sugan ma kama bedelo ilaa ayagu qof dadka qowmka ay isbedelaan. Qofku yuusan sugin in uu bedelmo, qof fiican noqdo, camal fiican uu la yimaado, ilaa asaga marka hore uu isbedelo, qalbigiisana uu bedelo oo sida wanaagsan Alle subxaana wa tacaala ka rajeeyo. Su-aalahaas in la isweydiiyo weeye. Xaqdigii iyo xumaantii qalbigii kaga jirtay, caadaadkii iyo dhaqamadii xumaa, qabyaaladii iyo wixii kugu jiray oo Ramadaanka aad dhihi jirtay markaa xoogaa hadasho, war waan soomanahay, nagadaa reer hebel, arrinkii aad dhihi jirtay weli ma wadaa mise meeshii baad ka bilowday? Maadaama aad afurtay, waxaad tidhi haddaba cabbaar baan u aamusnaay reer hebel, haddee waxa weeye aniga ayaga noo bilaabanaysa. Qofku inuu isweydiiyo weeye, intee taaganahay? Waana isxisaabisaa. Adduunkan iska soco ma ah. Mid kastoo annaga naga mid ah waa in dib intuu iskugu noqdo uu isxisaabiyo. Waanu tukanay, waanu soonay, camal badan baan la imaanoo fiican. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Ilaahay ma naga aqbalay? Adigu shaksiyan Ilaahay ma ka aqbalay camalkaada? Cali bn Abi Taalib wuxuu odhan jiray markuu Ramadaanka dhammaanayo ama uu dhammaado, faman mina almaqbuulu fanuhaniih. Yaa naga mid ah annagu oo laga aqbalay camalkiisa aanu u tahniyeedna? Waman mina almaxruumu fanucaziih. Yaa annaga naga mid oo maxruum ah oo waxba aan laga aqbalin, fanucaziihi, aanu u tacsiyeynaa. Waa xaqiiqa, qofka laga aqbalay camalka wanaagsan in waxa qofka loo tahniyadeeyo wey. Ama qofka aan laga aqbalin, Ilaahay hanaga duwe, qofka in loo tacsiyeeyo wey. Yaa annaga laga aqbalay? Salafkii, saxaabada iyo taabiciinta waxay odhan jireen, haddaan ogaan lahaa Alle subxaana wa tacaala in laba rakaco iga aqbalay, waxaan ahaan lahaa qofka ugu farxad badan adduunka. Mid kale wuxuu leeyahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga aqbalo camal aan sameeyey.
Ayaa iiga khayr badan adduunka iyo waxa korkiisa ah. Shaydaanku markuu camalka Ramadaanka oo kala dhammaado ama camal fiican aad la timaado, bu wuxuu ku leeyahay: war cabaar baa soo soomaysay oo soo salaadaysay oo wax badan baa samaysay, Qur-aan badanna waa akhrisay, in badan baa dhammaysay Qur-aankii, bal xoogaa iska naso. Markaad salaada subax usoo kici rabto bu wuxuu ku leeyahay: war xoogaa iska seexo, inba bil dhan baa kicisay, salaatuleyl iyo tahajud iyo cabaar isku wadee, bal xoogaa bishaan xoogaa raaxayso. Walaa tamnun tastakthir. Waxa aad bixinayso, sadaqa ha ahaato, camal wanaagsan ha ahaado, ha ku madna sheegan, ha u malayn waxaa ha badsan. Tastakthir, ha noqon mid badsanayo, camal badan baa la yimid. Cibradu waxa weeye Alle ma ka aqbalay? Meeqaa camal badan la timid, laakiin yowma alqiyaama marka la gaaro la yidhi waxaad u samaysay ha lagaa sheego, waxaad u samaysay ha lagu yidhahdo waa sida. Caaisha radi allahu canha waa tii tafsiirka Qur'aanka ay weydiisay aayadda ahayd: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwe waxay u malaysay kuwa khamriga cabo ama xumaanta sameeya? Nebigu wuxuu yidhi maya, waa kuwa salaado oo soomo oo wax kastoo khayr a la yimaado, haddana cabsada weeye. Kuwa waye yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila, quluubtoodoo cabsanaysa, Allay ka baqanayaan, haddana salaaddii ayaa ku horay, safkii horay, Qur'aankii, dikriga Alle subxaana wa tacaala, maca dalika quluubtooda way cabsanaysaa. Marka waxaa ka mid ah calaamaati qabuuli lcamal, camalkaada in la aqbalay waxaad ku garan kartaa qofka inuu cabsida Alle subxaana wa tacaala ay sii kororto, oo waxaa wa yidhi Allow ma iga aqbashay, uu Qur-aankii wado, uu ducadii wado, Ilaahay baryo, ayaa ka mid ah qofka in camalkiisa la aqbalay. Waxaa ka mid ah sidoo kale in camalka la aqbalay camalkii wanaagsanaa, xasanadii wanaagsanayd, in qofka uu ku xujiyo camal kalo wanaagsan, oo camalka wanaagsan markaad samayso mid kaloo khayr ayuu kuu dhiibayaa, kan kale markaad samayso mid kaloo kuu dhiibayaa. Camal xunna markaad la timaadona ama mid Ilaahay loola jeedin, wuxuu kuu dhiibayaa wax kaloo xun buu kuu dhiibayaa. Waxaa ka mid in camalkaada la aqbalay inuu kuu dhiibo camal kaloo fiican. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka in camalka laga aqbalay inshiraaxu sadr litaaca, qalbiga qofka muslimka ah in uu u fidmo, uu waxa waaye inshiraax ku dhaco litaaca, daacada Alle subxaana wa tacaala qofka inuu jeclaado, oo Alle subxaana wa tacaala qofka salaaddii inay u sahlanaato, jamaacada lagu tukanayo, khayrkii inuu u sahlanaado, Qur-aankii u sahlanaado, dembiga iyo xumaanta iyo macaasida ka fogaado, oo waxa waye qalbigiisa uu naco. Hadduu xataa dunuub la imaan jiray qabla Ramadaan, marka Ramadaanku u dhammaado wuxuus arkayaa qofkii asagoo dembigiiba nacayaba, wuxuus arkayaa asagoo qalbigiisa markastaba masaajidka usii waxa waye usii jeedo, wuxuu arkayaa asagoo hadalkii badnaa iyo qabyaaladii iyo fadhi kudirirkii iska ilaalinayo, oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii qalbigiisa u jilciyey khushuuca Alle subxaanahu wa tacaala iyo taqwadiisa. Taas marka waxaad garanaysaa in camalkaada la aqbalay. Waxaa ka mid ah qofka in dhaqankiisa uu wanaagsanaado, dabeicaddiisa ay wanaagsanaato. Ninkii camalka xumaa oo qaylin jiray oo dadka aflagaadeyn jiray oo xaman jiray oo isku diri jiray, haddii camalka Ramadaanka laga aqbalo, wixii o dhan waa ka tanaasulaya, waa ka tegaya. Laakiin haddaad meeshii ka sii miisto oo aad ka bilowdo, ogow xaaladaada inaysan fiicnayn. Ilahay acmaasha dhan laga aqbalo, waayo qofka laga aqbalo ayaa wuxuu yahay kan ugu wanaagsan. Qofkaas ayaa waxa way Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waa min almuflixiin, waa kuwa liibaanay wey, in Ilaahay uu kaa aqbalo camalka aada la timi. Marka camalka sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu ka danqado xaaladda ummadda muslimka, inuu ka danqado islaamka, inuu ka danqado waxa weeye meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka lagu caasiyo iyo marka waxa weeye diintiisa wax laga sheego inuu ka danqado, waa min calaamaati qabuuli alcamal. Laakiin adigu haddaa ka danqan weyso diinta marka wax la gaarsiiyo iyo waxyaabaha kale laga markaa ka danqan weyso oo ay kula tahay wax caadi ah, xijaabkii gabdhihii waa tuureen, Oo waxa weeye suuqii baa la galay oo xumaantii waa faaftay, munkarkii waa ku dhex faafay dhallinyaradii. Adiguna waxay ku leetahay wax caadi war Ilaahay kuwaas marka hore ma soo hanuunsanayn baa leedahay. Qofku waa inuu qalbigiisa danqadaa, laakiin hadduu quluubteena ay u danqato, quluubteena hadday u danqato waxaa weeye qabyaalad ama xisbi siyaasadeed ama wax kale u danqato, laakiin Ilaahay subxana wa tacala marka wax laga sheego ama nebiga wax laga sheego ama marka wax laga sheego, wax wana lama ah. Haddii laakiin qabiil wax laga sheego ama xisbi aad taageeraysa wax laga sheego ama laantaada oo go'i rabtay ama waxyaalaha kale o dhan wax laga sheego, waad huraysaa, ma ogtahay? Waad huraysaa. Waxaa leed maxaa dhacay, maxaa looga hadlay? Laakiin Ilaahay haddii laga waa xaqiiqda dee, ma been baan isku sheegnaa? Ya xaqiiqdu waxay tahay qof kastoo annaga naga mid ah marka la taabto reerkiisa wuu istaagayaa, laakiin reerka iyo diinta keebaa hore? Bal dib iskugu noqo, reerkaada iyo diinta Alle keebaa hore? Waa inaad noqotaa qof muslim ah oo Soomaali ah. Laakiin dhibaatada waxay ka dhacaysa haddaad noqoto Soomaali muslim ah, yacni waxa adiga ku horeeyo qabiilkaada iyo soomaalinimadaada horeyso marka hore, islaamnimada waa marka dambe. Taasaa aafadu ka dhacday. Yacni inaad mar kastoo qabiilka soo hormariso ama xisbi siyaasa soo hormariso oo diinta ay noqoto meesha ugu dambeysa ay noqoto, waa khasaarada ugu sarayso. Ilaahay aan ka baqano. Ramadaan baa laga soo baxay, waxaan u baahannahay quluubteena inay jilicdo. Qof kastaba annaga naga mida dembigiisa waa is ogyahay. Waxaa loo baahan yahay inuu dib Alle subxana wa tacala iskugu noqdo, inuu dib asaga naftiisa iskugu noqdo, uu Ilaahay u toobad keeno. Waxaa ka mid ah in camalkaada la aqbalay toobadkeenka, istikfaarta. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Towbada waa da'bu saalixiin, ambiyada saalixiinta dadka wanaagsan afkooda istikfaarta kama qaadi jirin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii 100 jeer baa laga tirin jiray ama 70 jeer in ka badan. Yani 70 in ka badan markuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma aha 70. Carabtu 70 waxay u isticmaalaan nambarka aad u weyn. Waxaa laga yaaba nebiga inuu 200, 300 akhriyay jeer. Salafka waxaa laga wariya saxaabada iyo taabiciinta rag qaar 1000 jeer inay maalintii istikfaarta dhihi jireen. Haddaad adigu fadhiisato, adigu haddaad fadhiisato oo aad tiraa istikfaar aan la imaado, 5 daqiiqo waxaa la imanaysaa ilaa 200 jeer. Waa 5 daqiiqo. Laakiin meeqa daqiiqa ayaan ku beeldaraynaa meelaha fadhiga iyo maalaayacniga iyo hadalka badan? War Alle subxaana wa tacaala haddaad xusto, Alle subxaana wa tacala wuxuu yihi qofkii xusa dakartuhu fii nafsi, man dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi. Qofkii asaga keligii iyo xusa anaa xusaaya. Ka waran bal Alle inuu ku xuso, adigu magacaada uu sheego. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minh. Qofkii meel ama mala dad igu sheega aniga igu xusa, waxaan ku xusaa magaciisa mala iyo dad ka khayr badan, yacni malaa'igtu ka wada Alle subxaana wa tacaala. Anaguna maanta o dhan waxaa weye waxaa la yidhi, waxaa la dhahay, waddankii baan ka hadlaynaa, Etoobiya lagu darsamay, laguma darsamay, heshiigsaan buu yidhi, waan ka soo cararnay dhammaanteen. Nin diyaar u ah maanta inuu wax ka qabto ma laha. Qof kastaba amniga intuu ku haysto u fadhisanaya, wuxuu leeyahay saa hala sameeyo, saa hala sameeyo. War hadday dhab naga tahay waddanka hala tago, wax laga qabto oo dhiig ha loo huro. Xaqiiqadaan u baahannahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. War waddanka inaan anagana shaah inta casiriyaha ku cabno, fadhi kudirir ku dhammayno, waxa xagga la xalinta dhalinyaro yaryaroo dadka qarxinaya, waxa amni darana waddankii u jiro, rag kalena waxa way dadkii ay waddankii boobayaan iyo khayraadkiisa boobayaan. Kii dadka dilay oo laayay oo kumaan kun u dhameeyey, maantana intii jago la siiyo, ma waxaad doonaysaa markaa inuu waddankii noqo waddan fiican? Cadowga kugu hareersan lugaha kugu dhaqi maayo. Cadowga kugu hareersan wuxuu ka shaqaynaya qof kastaba adduunka maslaxad buu leeyahay. Waa doqonnimo inaad u malayso kan kale inuu kula jiro. Qof kastoo adiga dhinac kaa ah wuxuu kugu fiirsanayaa maslaxadii kugu gaari lahaa. Marka adigu waxaa nacasnimo ah inaad u malayso waa waxbaa ila jiro, hebel baa ila jiro. Adiguna waa inaad fiirisa see u bedelmaa, see dadkan anigana waxa uu iskaga dhiciyaa diinteeda iyo khayrkaygana anigana see u hormariya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Diinta adigu aada haysato, shaah iyadoo la cabaaya kuguma soo gaarin, dhiig baa la huray, Rag baa xoolahooda dhan dhimiyey. Nin baa isagoo aroos ah oo markaa janaabadii qabo soo baxay oo jihaadkii maqlay, markaasuu markuu tagana waxa weeye Alle subxaana wa tacaala shahaadadii siiyey. Adiguna waxaa rabta adoo shaah cabaysa inaad tirahdo maya, xasaas hala samey, saas hala samey, waxba kuma socdaan. Adduunka ma fahmo ila alquwa, awoodun buu fahmaa. Haddaad awood leedahay oo awooddaada ay xoog badan tahay, waa lagaa cabsanaya. Haddaad miskiin tahay oo weli shaaha meelaha ka cabayso, aad inta u joogto sponsor iyo basboor Maraykan inaad hasho, waxba basboor Maraykan iska aad, iyo anagoo kale basboor Uganda iska tahay, Uganda iska joog. Ha, basboor Yurub aad tahay, Yurubtaa iska joog. Soomaaliya waxba ha ka hadlin, shib iska dheh, fadhiiso meeshaada. Dee diyaar uma nihi. Hadalka badan waxba nama tari maayo, hadalka waxba ma qabto, ficil baa wax qabto. Haddaad rabto waddanka inaad wax qabato, ficil sameey. Waddankii tag, wax qabo, wax qor, wax sameey, hadal waxa. Laakiin meelahan ka sheekeynaya afarta istaqaan waxba maa. Ilaahan ka baqan. Ramadaanka aan isbedelno, hadalka aan ku hadlayno waa la qorayaa, waxa aan samaynayno malaa'ig baa garbaha saaran. In Ilaahay aan ka barino camalka daacada Alle subxaana wa tacaala uu nagu sugo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha asbaabta daacada lagu sugo qofka muslimka ah in uu waxa weye la saaxiibo dadka wanaagsan, kuwa khayrka ku boorinaya, kuwa salaada usoo kicinaya, kuwa markay salaada masaajidka ay ka waayaan laba salaadood, war heedha maanta maxaa kugu dhacay dhahayo, kuwa la saaxiib. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada waxaad ku xirtaa baa Nebi Maxamed la yidhi kuwa Alle subxaana wa tacaala baryaayo aroor iyo galabba, kuwaas adiga. Nebi Maxamed baa lagu yidhi iska daa nimankan kufaaru Quraysh iyo waxa aad ka doonayso ma ahane, kuwan ku ag fadhiyo fuqarada ah oo wanaagsan, Suhayb iyo raggaas iyo Bilaal, kuwaas weeye, Cabdullahi ibnu Maktuum, kuwaa la joog baa layidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka anaguna haddaan rabno inaan sugnaano dadka fiican oo wanaagsan, annaguna aan waxaa weye la joogno. Kuwa xun oo xumaanta iyo qabyaaladda iyo xumaanta kale mar kastaba noogu seyraya, dhalinyarada siiba, ninka dhalinyarada oo ku kaxaynayo oo meelaha xunxun iyo mar kasta waxyaalaha xunxun kaaga sheekaynaya, kaasoo kale macno ma lah, adduunna wax ku tari maayo, aakhirana iska badaaba. Markaas oo kale inaad la saaxiibto dan kuguma jirta, iska ilaali. Ilaahay xaggiisaan usoo noqono. Ramadaan baa laga soo baxay, weli raadkii baa qoyan. Waxaa u baahanayay in raadkii la sii sumo. Naftan meeshii aad ku sabirsiiso, aad ku waddo salaaddii jamaacadda ahayd, sadaqadii, khayrkii, qur-aan akhriskii, dabeecaddii wanaagsaneyd way baranaysaa. Rag badan oo dhalinyaro ah baa masaajidka waxay soo galeen 3 sano ka hor Ramadaankii ama 2 sano ka hor Ramadaankii, ilaa maanta way ku jiraan, way isbedeleen. Isbeddelka aad la imaanayso adigu waa inaad go'aan u kaa gaaro. Laakiin haddii naftaada waxaa loo baahan yahay geesinimo. Haddii laakiin adigu ay tahay insha Allah khayr bay noqon, bal bilda ma isbedeli doonaa, hadday kaa noqoto hor u socon maysa. Ilahay aan ka baqan. Tawfiiq Allahna waafajiyo dhammaanteen. Ilahina subxana wa tacala khayrka adduunya midka aakhira Allahna waafajiyo.